Xumaanta caado ka dhigtay, nafsadooda dulmiyey, nafsadooda khariibay, wanaagga ay u malayaan wax yani xumaan u horsiinayso, xumaantana ay u malayaan wax wanaag u horsiinayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illah, laa taqnatuu min raxmat illah, laa taqnatuu min raxmat illah. Waxa hadlaya waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa inala hadlaya waa Allah. Wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala jala wacala: laa taqnatuu min raxmat illah, laa taqnatuu min raxmat illah, laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay wuxuu noo fidinayaa waxay tahay naxariistiisa, wuxuu inooga sheekeynayaa waxay tahay magacyadiisa. Aayadaha ugu horeysa Qur-aanka waxay ku bilaabatay bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi wuxuu inooga sheekeynayaa naxariistiisa, wuxuu leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illah. Naxariistayda Ilaahay asiga baa inooga sheekeynayo. Dambiga yaa dambi dhaafo? Allah soo maahan? Asiga wuxuuna leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illah, naxariistayda marna ha ka quusanina.
Cumar, Sheekh Cumar, su-aal ku weydiina.
Subxaan Allah.
Walaalo badan qoraal ay soo diraan, qoraaladaas oo ah daraad ugu dambeysay, waxay leeyihiin walaala qaarkood: laakiin aniga zina ayaa ku dhacay, zino.
Subxaan Ilahay, laa taqnatuu min raxmat illah.
Ilahay dembigaas ma dhaafa?
Wuu dhaafayaa, waajib.
Haddana haddaa waalidiinteeda aa caasiye xitaa.
Ilahay subxana wataala u dhaafaya. Laa Laa taqnatuu min raxmat.
xataa ribada haddaa cuna.
Bal Ilahay wuxuu leeyahay: waman yaqnut, qofkii ka quusada raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofki ka quusada raxmadayda dadku waa dadka dhunsan waay. Subxaana Allah.
Xataa dambi walba qofka hadduu
Dambi mahmaa kaanat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommadeediyey, xadiisulqudsi ay tahay, mahmaa aad qalandantaan, dembigiina mahmaa ula facaado, maadaama aad i weydiisanaysaan dembi dhaaf, anigana waxaan idin fidinayaa waxay tahay inaan idin cafiyo. Bal cafitaan keliya aan bishaaraysta. Waxaan leeyahay kuwa bishaaraysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina alxasanaata, markii ay wanaagga sameeyaan soomahan, xumaanta ay ka dhex baxaan soomahan, yudhibna asayi'aat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa waxay tahay wanaaga.
Su-aalan ku weydiina, cafwan, su-aasha waxay tahay: hadda haddaan go'aansan ilaah subxaana wa tacaala u laabto?
Wallahi, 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 nabiga wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku farxaa waxay tahay marka addoonka uu laabto, marka ay dhahdo gabadha: Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkeyga umay, xijaabka igu waajib yeelay, asiga dartii baan u qaadanaya. Wiilkana dhaho: aniga salaada soo maahan, maanta kadib ma daacay, ma dayacayo, Rabbi wadiis baan ku tusnaanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaan kuu fidinayaa waxay tahay naxariis, maadaama dambi dhaaf weydiisanaysa.
Maxaa loo baahan yahay marka hadaa raba inaa ilaah subxaana wa tacaala u laabto, maxaa sameynaa?
Qofkii waxaa la rabaa kow inuu dulmigii iyo dambigii wixii uu maarata ku jiray inuu iska joojiyo.
Hay.
Qisadii ka sheekeynaya, wiil baa jira, wiil dhalinyara wuxuu ku noolaa wadamada Carabta. Markii dambe waxaa loo diray waxbarasho, wuu baxay marka wadamadan maarata Yurubta iyo Maraykanka, waxaa malaa wadanka Ingiriiska ku imaaday.
Subxaan Allah.
Kadib ninkii dhalinyarka ahaa dee nin wuxuu kusoo koray moogta bii'adii, dad badan waxaa jiro bii'adii iyo macnaha meeshii bulshadu ku noolaa baa ilaalin jirtay. Markuu ka soo baxay, marka uu imaaday bulsho kale, wuxuu u imaaday meel masaajidna ku oli oo tuulaydiisa labo asxaabtii oo wanaagsanaa uu kasoo tegay. Markii dambe ninkii Ilaahay amarkiisa Subxaan Allah.
Waxaa haddana aadna haysato. Sax.
Bes wiilkii yaraa in yar buu adkeeyey. Maalinkii dambe shaydaanka tambadiyey, wuxuu bilaabay jaamacaddii gabdhihii wixii inuu raaco. Sheekada idinka soo gaabiyay, ana waqti ka faysanaya. Maxaa dhacday marka? Ilaahay maaragtay waxaa lagu salay gabdhihii iyo xumaatadii wixii wiilkii wixii buu ku dhacay. Goortii uu ku dhacay oo dambigii iyo munkarkii iyo zinaduu ku dhacay, isla markii wixii dhan uu ka soo baxay oo subaxdii la gaaray, wuxuu soo xasuustay Allah subxaanahu wa tacaala: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم، maxay sameeyeen?
Allah.
ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Isla markii Ilahi subxana wataala xasuustay, Ilahay qalbigiisa wali iimaankii ku qoyanta soo maha. Bas wuxuu go'aansan waxbarashadan iyo waxaan dhan ma rabo, sababta Ilahay bay iga fogeysay. Wiilka waxaa la diyaarad buu soo dirtay, wuu soo baxay, wuxuu yidhi: bas aniga inaan toobad keenaa rabaa, meeshii aan ku dum macnaa ku dulloobana kuma toobad kuma keena karo, waddankii aan ku noqonaya. Diyaarad buu soo raacay. Intii diyaaraddii maaragtay transit bay ku waday waddan, transitkii markii la gaaray meel buu fadhiistay. Ilaa wiilkii moogta maanta dhan xumaatada ku jiray baa maaragtay maskaxda ka guuxayso. Meel buu fadhiistay, wallahi wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Wuxuu soo xasuustay wixii dhan uu ku jiray. Wuxuu yidhi: Ilahay muu dambi dhaafaya? Hadda waxaan ka hadlay, Ilahay muu dambi dhaafi doonaa? Asagoo yaaban Baa wiil oo talabulcilmi, nin dhalinyaro oo cilmi baranaya, wuxuu arkay ninkan de walaalkiisa ooynaya. Wuxuu isiri maama laga geeriyooda oo u tagay, u fadhiiso, wuxuu yidhi: "Walaalkeygiyo, maanta maxaad u ooynaysaa?"
Subxaan Allah.
Wuxuu yidhi: "Walaalkeygiyo," wuu sheekay nin waxa daacada, wuxuu rabaa dee wax xun naqasna oo ku jira inuu iska bixiy buu rabaa. Oo wuxuu yidhi: "Walaalkeygiyo, saas baan sameeyey, waddankaasaan aaday, xumaan baan galay, Ilahay wuu dambi dhaafaya." Ninka nin cilmi lahu, Ilahay yaqaan, wuxuu yidhi: "Ilahay wuu ku dambi dhaafaya insha Allahu tacaala. Waxaa samaysaa, ha ooynin. Hadda waxaad iclaamisaa toobad inuu Ilahay subxana wa taala kuu dambi dhaaf, niyadda gasho." Wiilkii waxaa leeyahay waddankiis buu ku noqday, salaad buu bilaabay, khayr buu bilaabay. Mar walba har iyo habeenba wuxuu go'aansaday inuu Allah jala jalaaluhu u noqdo. Qofki Ilahi subxaana wa tacaala waxaa waye dhinaciisu ordana, Ilahi subxaanahu wa tacaala albaaba buu furaa. Sheekadii mataqaan maxay ku dhamaatay? Ma garanaysaa? Ma idin sheega mise halkan ku joojiyaa?
Noo sheeg, xayaaka.
Dee ma idin sheega? Wiilkii waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah, asagoo da iska cibaadaysto oo de nin khayr badan buu ahaa, qol buu galay, salaad buu bilaabay inuu tukado. Waa tukaday, waa tukaday. Markii dambe cabaar hal saac, 2 saac markuu qolka ku jiray, waa arrin dhab ikhwaani, baa waxaa la albaabkan soo galay. Hooyadaa soo moogtahay, wuu ku dhufatay, wuu ku dhufatay, ninkii albaabkii u furaay. War gabadhii u yeertay walaasha: "War ninkii maanta hadda bil 2 saac buu ku jira salaada, ma taraawiix buu ku jira mise tahajud ila muxuu haddana hoos ku soo xiray?" Way yaabeen. Markii dambe albaabkii ku jira, mataqaanaa markii albaab ku jira, mataqaana xaaladuu ku jira wiilkaas? Saan buu ku dhigay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Nafta waxay uga baxday.
Maalinta qiyaamana asigoo saajida soo saara.
Allahu akbar, bishaara, subxaan Allah.
Bishaaran u sidaa qofka dembiga ka tegaya. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Man taraka shay-an lilah," xadiis sidaa macnihiisa ah, cawadahu Allahu khayran min. Qofkii shay Alla dartii oga taga, xumaantii iyo muusigii iyo asxaabta xun iyo filimaanta xun xun iyo gruubyada xun xun, qofkii Alla dartiisa oga taga, maxaa dhacay mataqaanaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, boqorka adduunka gacmihiisa wax walba ay ku jirto, midka adiga ku abuuray adduunkan abuuray, qoraxda abuuray, habeen iyo maalin kala gedgediya, badda abuuray, geedahan abuuray, wax walba abuuray, wuxuu kuugu badalayaa waxay tahay wax adiga aad ka tagtay wax ka khayr badan. Ilaahay wax ka abaalmarin badanna ma jirto. Ka tag xumaanta. Maxaa sababtaad uga tegaysa? Maxay tahay? Allah ayaan jeclahay. Sababtaad uga tegaysa maxay tahay? Allah ayaa rabaa inaad farxad geliyo. Sababtaad uga tegaysa maxay tahay? Janna ayaa rabaa, janna. Hiya jannatun taabat wataaba naciimuha, fanaciimuha baaqin walaysa bifaani. Midka labaad maxay tahay loo baahan qofka inuu sameeyo markuu Ilahi subxaana wa tacaala u laabanaya? Hal mid waa maqalnay oo ah dembiga waa inaad ka tagtaa. Number two.
Number two waxaa waaye qofka waa inuu ka qoomameeya.
Cajiib, yani.
Waxaanad xumaanta wiilka haddaan ka sheekeyna camal waa inaad ka qoomamaysaa. Ilaan waxaa la yidhi qofka maarata munaafiqa iyo qofka xun markii uu dambi sameeyo waxay la mid tahay daqsi yar oo macnaa sanka soo istaagtay, kadibna macnaa Uma dareemayo.
Ma dareemayo.
Waxaa la rabaa qofka bin aadam baa tahay. Nabi sal wuxuu yidhi: "Kullu bin aadam khata wa khayru lkhataa'iina attawaabuun." Khalad hadaa gashid, waxaa la rabaa inaad go'aanka labaad waa inaad ka qoomamaysa, aad ka xumaay Maxaan waxaan u sameeyey?
Maxaa u sameeyey? Rabbigay jida ayaan caasiyey, maxaa u sameeyey?
Waayaan u sameeyey waxaan. Waa midda labaad.
Dambi kasta qoomay leedahay. Qof kastoo dambi sameeyey, waad aragtay dambiga mahmaa kaana, wuxuu doona ha ahaad, ibni aadam kasto ma leh malihi oo kaliya muslim, mahmaa kaana addoonka, mahmaa dambi uu sameeyo, wallow gaal ahaada, muslim ha ahaada, wuu qoomeeya. Sababta maxay tahay? Dambiga qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ayuuba ka dhigaybo inuu ka qoomeeyo. Maanta waxaa laga yaabaa, nacuudu billah, allahuma nacuudu bik, allahuma nacuudu bika min azina, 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 allahuma inna nacuudu bika min azina, allahuma inna nacuudu bika min azina.
Amiin,
Waxaa leeyahay waxay tahay, walaalayaal, dambiga markii maanta maxaa dhacay? Wuu qoomeynaya. Waa maxaan u sameeyey? Maxaa sidaan u sameeyey? Maxaan u sameeyey? Kan gaalka maanta khamriga cabay, ma khamri isku daldalo haddaa weys maxaa cabaysa? Wuxuu leeyahay inaan baxaa u baahan. Markuu soo kaco maskax xanuun, qalbi xanuun iyo wixii lamid buu soo kacaya. Walidaalika walaalayaal, markay culimada ka sheekeynayaan qofka Allah subxaana usoo laabtay iyo wixii lamid ah, waxay sheegaan waxay tahay waxaa loo baahan yahay laga maarmaan ah, ayadoo ka intilaaqaya Ilaahay aayadiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Aamanuu yaa laga wadaa? Anaga dadka.
Iimaanka laga helay. Maxaan samaynaa? Maxay tahay? Saxaabadu waxay leeyihin markaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagaha u tag, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacala adiga buu kula hadlayaa, imaa wanaag buu ku amrayaa ama imaa waxay xumaan buu kaa reebayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, yuu Ilaahay ka wada annaga. Ilahay wuxuu leeyahay tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. آتمت وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Culimadu waxay sheegeen, Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala markuu soo warinay aqwaasha culimada wuxuu dhahay waxaa ka mid ah waalihina ay sheegeen inuu qofka dembiga ka dhex baxay kow ka tahay, isla markaana uga qoomeeya. Wuxuu leeyahay midka saddexaad alcaziima anlaa yacuudu ilayhi abada ama ilayha, dembiga inuusan u laabanin, inuu go-aan ka qaato dembigaas.
Yani Haddaa mar kale aan sameeyan ay dhacdo inaan sameeyo.
Allah subxaana wa tacaala.
Waajib, waad qaldamaysaa, waajib inaad qaldanto buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay nolosha ibni aadam sidaa sunnat Allahi alatii qad khalaq.
Haddana mar saddexaad.
Walan tajid lisunnati Illahi Ilaahay subxaana wa tacala ibni aadam qaabku u sameeyey qof bedeli kara ma jiro.
Mar saddexaad.
Waad qaldamaysaa.
Mar afraad.
Waad qaldamaysaa.
Mar shanaad.
Waad qaldamaysaa.
Mar lixaad.
Ilaa ka dhimato waad qaldamaysaa.
Maxaa sameynaa kadib?
Naas xitaa inoo sheegay waxay tahay ibni aadamka marka uu qaldamo waxay tahay, sida xadiiska inoo sheegay waxay tahay, qalbigiis baa nugta sawdaa lagu dhibciyaa, sida cabitaan gabdhaha qasabay yaqaanaan, markii biyo cad nadiif ah lagu qaso, yani waxyaala orange wixii lagu magacaabo maxay noqonaysaa?
Fiimtada.
Laakiin fiimtada hadii lasoo qabto lagu shubo waaska biyo, maxay noqonaysaa? Biyo wanaagsan bay isku soo bedelaysaa. Lidalika Xasan wuxuu leeyahay addoonka mas-uula inuu saas sameynayo, Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu u fidinayaa wixii ka wanaag, maadaama niyadaadu ay tahay Ilaahayow aniga addoon baan ahay, adigu waad naxariis badan tahay, naxariistaada kama quusanayay, waxaan soomaa way fidnaysay, Ilaahayow mar kastoo aan doono inaan ka dhaqaaqo, Ilaahayow haddana shaytaanka waddo kale buu yani.
Bishaara, bishaara, bishaara.
Waxay tahay.
Bishaara, maasha Nabi sal slam wuxuu leeyahay ku salli wuxuu leeyahay qofkii sameeya dembi, markuu sameeyo kadib soo weysaysta, dembiyaad samaysay waad soo weysaysatay, kadib laba ragca tukada.
Baaraka Allah. Allahumma salli ala
Allah caasi laba ragca tukada, laba ragca tukanaysaa. Markaad tukatid Ilaah subxaana wa tacaala dembi dhaafaad weydiisanay, kadib Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku dambi dhaafaya. Marka koowaad saas, haddana mar labaadaad dembiga samaynaysaa, ibni aadam ayaa tahay, way dhacaysaa, haddana sidii sameey, weysayso, laba rakaca tuko, Ilaah subxaa gacanta taaga, Ilaahayow addoonkaaga ayaan ahay, Rabbi kale ma jirto dembiga dhaaf adiga aanan ka ahayn, halkeen kaloo aada yaa Allah oo adiga aanan ka ahayn, Ilaahayow albaabkaaga un weeyaan albaabka barwaaqada, raxmada, sacaadada, wax walba, Ilaahayow dembigayga dhaaf. Mar saddexaad haddana sidoo kale, mar afraad, mar shanaad, haddaad dembi geshid sidaa samey, mar walba ka qoomamay, Rabbi caza wajal u laabo, mar walba gacanta u taago.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, toobad baan ku hadalnay in Allah subxaana wa tacaala inuu noqono, gacmahan taagna marka hore markaan bilaabanay, soo maahan? Haddana insha Allahu tacaala diyaar baa una in Ilaah u noqono, soo maahan?
Dhammaanteena wallaahi, wallaahi, Ilaahayow, Ilaahayow, meeqa magayaadna asturtay anagoo dambiga samaynayno. Ilaahayow, meeqa magayaadna asturtay anagoo dambiga samaynayno, addoommadaada ay noo malayaan wanaag iyo kheer. Ilaahayow, anigu waxaan ahay yaa Allah midka ugu dambiga badan halkan fadhiya. Yaa Allah, cafiskaaga iyo naxariiskaaga iyo sitrigaaga ayaan ku joognaa halkan. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa saad nagu asturtay adduunkan, Ilaahayow aakhira nagu astur. Ilaahayow, saad nagu asturtay adduunkan, Ilaahayow aakhira nagu astur.
Hal su-aal, haddaad toobadkeen maxaa helaa? Maxaa ka faa'iida?
Subxaan Allah, maxay yeeshay?
Maxaa ka faa'iida?
Fi suurati Nuux Ilaahay subxaana ka sheekeeyey maxay ahayd?
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين
Allahu akbar.
ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا.
الله.
Shaydaanka wuxuu ku leeyahay waxay tahay weli lama gaarin, waqti baad haysataa, dhalinyaro baad tahay, dambiga iyo xumaanta xilligaa ka toobad keenaysa maahan, xijaabka soo maahan, 3 sano kadib insha Allah waad qaadan doontaa, markaad hooyna qata soo maahan ayaad si fiican u hagaagsami doontaa. May yaa kuu ballan qaaday? Yaa anaga noo ballan qaaday saacadan kadib inuu noolaanayo?
Bal inuu sheeg, walaalayaal.
Subxaan Allah.
Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Xaalad nafsadeena waan ognahaye, shaydaanka uu Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa waxaa ka mid ah dembiga wuu dhaafaya, wuuna asturaya. Baa goorme? Markaa ka toobadkeentid, markaa ka toobadkeentid.
Cajiib.
Laakiin shaydaanka wuxuu isku dayayaa waxay inuu hilmaamsiiyo. Fa ansaakum, shaydaan uu ku hilmaamsiinaya.
Cajiib.
Meeqa dambi maanta ah laga yaabo inaan 100 qof aan xamanay, wallahi.
Subxaan Allah.
Soo maaha? Shaydaanka wuu ku hilmaamsiinaya, wuu ku hilmaamsiinaya. Laga yaabo meeqood ay wax ka sheegtay, cirdigooda wax ka dhintay, ama adiga xitaa isku mashquushay, ama ibni aadam kale ku mashquushay.
Cajiib.
Wallahi la shaydaan ku hilmaamsiiyo, shaydaan inuu ku hilmaamsiiyaba. Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin ma shaaa rakabak.
الله في أي سورة ما شاء ركبك. الله أكبر.
Kalaa bal tukadibuuna biddiin waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun.
عجيب
Malaa'ig baa nala joogto, dembi kasta qoraya, laakiin maalinta kale dhahdid: yaa Allah, maa lihada alkitaab, maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha.
عجيب. ما لهذا الكتاب؟
Maanta su'aal baa idin weydiiyey, walaalayaal. Haddii lagu dhihi lahaa waxay tahay buug ayaad haysataa, buuggan adiga ayaa qoray, noloshaad ku qor, noloshaad ku qor, qof kale u dhibsi u ogaad noloshaad sidee tahay. Maxaa jeclaad noloshaad inaad
ما شاء الله، wax fiican, the best waxyaalaha sameeyey ما شاء الله.
wax kasta waan fiicanahay, saasaan ahay, maasha Allah, wax kastoo fiican soo maahan.
Islaamtan maxaa soo geliya waxyaalaha fiican sax.
Lidaalika walaalayaal, maalinta qiyaamo maxaa leeyahay marka?
Allahu akbar. Maalinta qiyaamo walaalayaal waxaa leeyahay mataqaanaa iqra' kitaabak, akhri kitaabkaaga, akhri kitaabkaaga ayaa leeyahay. Sababtoo adaa qoray, aad salaadadaa tukatay wax fiican ayaa ku qortay, xumaan adaa samaynaysay wax xumaan ayaa ku qortay. Maxaa lagu leeyahay mataqaanaan? Iqra' kitaabak, buuggaaga adiga akhri, adiga ayaa akhrisanaya.
Kafaa binafsika alyawm, adigaa isku filan, lan adaa mu'alifka buuga ahaa, ninka buuga alifayba, qorayba, samaynayay, alifay, adigaad ahayd.
Cajiib. Gaalku wuxuu leeyahay mataqaana qofka aana fiicna wuxuu leeyahay maa lihada alkitaab, waa maxay kitaabkan? Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weyn, wax walba aad samayso waa soo saaraya.
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا، ولا يظلم ربك أحدا.
Rabbi qof ma dulminayo. Allah maxaa helaa marka haddaad
يوم تجد كل نفس ما عملت من سوء
Allah cajiib.
من خير محضرة،
ووجدوا ما عملوا حاضرا.
Haddaan toobadkeen maxaa helaa marka?
سبحان الله. إلهي wuxuu leeyahay: يوم تجد كل نفس ما عملت,
Aayadda noo akhriyay.
من خير محضرة، wax walba min غayri shirba yaa
nafsad kasta waa la keenaa, wax kasta aa samaysay, fiicnaan ha ahaato ama xumaan ha ahaato. Hadda qofna uma jeedo, waan samaynaa dambiga. Meeqa dambe ayaan sameeyey? Adiga meeqa dambe ayaad samaysay qofku u jeeda? Laakiin Ilahi wuxuu: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat, waa la keenayaa nafsada kasta waxay samaysay. Ilaahayna qof ma dulminayo, laakiin haddaad toobad keentid, Rabbina sida aad xasuusatid inuu naxariis badan yahay, aad usii dhawaatid, waqtigaad hays ka faa'iidaysatid, Ilaahay subxaana wa tacala ku badbaadinaya. Laakiin soo maaha haddii aad nafsada dayacdid, xumaanta kusii yani aad ka dhigatid waddo iska caadi haddaan ka sheekeynay sida hadda ayba tahaybo, xumaanta aan u aragnabo, qof baa dembi sameynaya, dembi kale buu sameynaya, caadi bay noo noqotay.
waxna lama ahanba
Wax fiican
Bal xumaan keliya maahan, xumaan keliya maahan, way ka badan tahay arrintan. Xumaanta buu la jahayaa, wuu ku dhawaaqaya, iclaam buu sameynaya, wuu iclaaminaya,
يعني
sheekhna qisadan dhegeyso.
xumaan baan sameynaya, waa kan kaale.
Wiil baa maalin nin oday baa arkay. Marka wuxuu yidhi dee waddamadan buu soo galay.
هاي
Marka nin oday oo weyn oo duqa baa intuu arkay wiilkii oo dee salaad tukanaynin oo munkar ku jiro, intuu yar adeero kaalo dhahay wiilkii, in yar baan rabay inaan wax yar oo maaragta ku nasteexeeyo, waxaanaad ku jirtid iyo waxaanaad samaynaysid iyo gabdhahan maanta dhex boodaysa iyo muusigaan dhegeysanaysa kuma fiicno, iska dhaaf.
صح هاي صح. Iska dhaaf, wala fiican may ha may.
Mataqaana wuxuu yidhi? Bal jawaab mataqaana? Wuxuu yidhi, adeerow, Yurub Ilaah lagama baqo.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi waa dhab, odaygaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi meesha haddaa imaatid waa wuxuu qaatay mahmaahda qaldanaaye oo cala Ingiriiska dhahan, when you go to the Romans, do what the Romans do.
Macnaha Soomaalida maxay dhahaa? Maxay Soomaalida meel ilaahay laga layaa hadday imaatee isha la iska ridaa, ciyaadan billah.
Subxaan.
Hadaad raba inaad tusaale khayr wanaagsan aad noqotid, laakiin ciyaadan billah wuxuu yidhi may aniga sheekh meeshaan maxaa waaye, waana fikrad khaldan. Waxaa raba qofka mu'minka mataqaana Nabi Maxamed sal wuxuu yidhi, fiiriya isla wuxuu yidhi mid xadiid hadii sheego bishaara, wuxuu yidhi: ya'ti cala annaasi zamaanu alqaabidu fiihi calaa diinihi kalqaabid cala aljamar.
Allah
Dad waxaa u imaan doona waqti kan diintiisa haysta wuxuu la mid noqon doonaa mid qof sida qof dimbil macdaba gacantiisa ku haysta.
Cajiib.
Maanta salaada gabdhaha maanta xijaabka hadday gashtaan jidka markii imaan waa lala yaabaya, maxaa la yaabaya? Gariib ruuxa nagama naqaan waa dhab. Nafsana wuxuu yidhi: bada alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban kamaa bada fatuuba lilghuraba. Islaamnimada waxay ku bilaabatay qariib, lama aqoona marka waa la yaraa, nafsana wuu dhudhuuman jiray. Haddana diinta waxaa wasaas bay ku noqon. Waa kana maanta diinta iyo wanaaga iyo khayrka iska dhaf gaaladii kuwa kula dhashay walaalaha laga yaaba Ilaah subxana watacaala jidka qaldan ay qaatay. Dadaad maanta kala salaad salaad meesha maanta waxbarasho ay sugaysaa see camal iyo mustayaba.
Laa xawla walaa quwwata.
Ciyaadan billah. Ilaah kusan gabadha Ilaahay tubta toosan, jidka toosan.
Aamiin. Subxaana waxaa cajiiba mataqaana nabiga markuu ka sheekeynaya arrimaha uu sii dhamaystira wuxuu leeyahay kan diintiisa xilligaas ku dhaqma. Waan ogahay meelahan Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladeedaan ognahay, banaankaad u baxday xumaantii masaajidka wanaag aad masaajid ku samaynaysa ay baraacayso. Ilahay uu leeyahay: fattaquu Allaha ma statactum. Laa qofka hadday ka go-an tahay inuu Rabbi ka cabsado, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay wuxuu la ajar naqanayaa waxayda 50 minkum. Saxaabadu hadlaya, 50 ka mid ah saxaabada ayuu la mid noqonayaa. Gabar yahay bishaarayso, in badan ayaad maqashay, waana khalad. Gabdhaha iyo wiilasha, wiilashaa fadli badan. Aayad baan ku akrinaya, aayadaan dhegeysano. Innaa khalaqnaa yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Allah Allah.
Rabbi wuxuu leeyahay dad yihiin min dakarin wa unthaa, lab iyo dhidig. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila. Waxaan idinka yeelnay waxayta shacbiyo iyo qabiilooyin gaargaar ah, qowmiyado baan idinka yeelnay buu Ilaah subxana wataala leeyahay. Laakiin muxuu Ilaah u dambaysiiyey? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina Rabbi agtiisa idinku karaan badan, idinku fadli badan waa kan Ilaah ka cabsado. Wiilka gabadha ilaah ka cabsado wiilka ka fadli badan. Laanna maxay tahay? Akramakum jamac waay, min dakarin aw untha.
Ya salaam.
Way ka fadli badnaan kartaa. Min dakarin wa untha bay soo gelaysaa, wayna ka fadli badnaan kartaa. Waa goorme? Markii ay Rabbi subxaanahu wa tacaala kutusan diintiisa. Wiilka soo maahan, gabadha way ka fadli badnaan kartaa. Waa goorme? Markuu Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa haddii kale soo maahan in hum.
Maxaan helayaa aayado qurux badan, macaan badan buu inoo aqriyay, macnihiisa ma noo sheegi kartaa?
Subxaan Allah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhammaantiin walaala waxbaan ka tabanaynaa.
Sax.
Waxbaan ka tabanaynaa. Soo ma arkin marar qaarkood inaad dembi aad ducaysanayso ducada laga aqbalin?
Ha wallahi, ha.
Ama welwel iyo walbahaar aad dareentay. Marar qaarkood aad bada cidlo iyo qalbiga aan degneen, waxshi iyo mugdi ku abuurmay, soo ma dareemin?
Si fiican. Ha.
Nacam, qof kastoo xumaanta ku dhex jiro daa'ima uu dareemaya.
Sax.
Laakiin kama kas go-aankiis ee dambigu uu sameynaya uu toobadkeen, dambigu uu sameynaya uu toobadkeen, Ilahi subxaa iftiin buu qalbigiis dhigaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: yursil samaa calaykum midraara. Barwaaqo kasto, naxariis kasto Ilaahay agtiisa ka imaaday waxay kusoo degaysaa si barwaaqo ah.
Markii Alla loo laabo.
Mahmaa kaanat, roob ha ahaado, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey naxariistiisa kamid tawa imaanaysa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin.
Allahu akbar.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku bedelayaa waxay tahay wax kastoo aad adduunka ka doonaysay oo qanaaco lagu magacaabo maalkaa kow ka noqoto. Meequu dayaa malaayiin haysto, malyaardeer ah, lacag ku filan qaata, laakiin ma degna weli, bal iska daa ma degna maala saab isdilaya. Nacuudu billahi min shuruuri anfusina.
Maalin waxaa maqlaysaa daroogo isku badiyey waa dhintay.
Dadka maanta ugu badan, dadka shimaxaamihi maanta ugu badan la leeyahay dadkan waa dad ugu reebsan raab mataqaana baasha baashan oo heesayaasha lagu sameeyo oo dhan, dadka ciyaartooda leeyahay dhammaantooda lacagta leeyahay balaayiinta lagu gagaday lagu ay haystaan maanta. Wallaahi qaarkood waad maqashaa filayaa, Mukhadiraad darteed baa loo joojiya ama la qabsaa ama lagu haystaa. Wax kasta u haysta, muxuu mukhadiraad ka falaya? Wax kasta ayagaa tuugada la ogyahay, daroogada hadduu soo geli ayagaa ganacsatada waay. Ilahi subxana tawfiiqda iyo karaamada iyo wanaaga lacagta ilaahay ka qaaday. Almaalu maal Allah, waa xadiis soo maaha? Almaalu maal Allah. Ilahi wuxuu leeyahay wayumdidkum biamwaalin, waa ilmo wana wanaagsan oo adigu wanaagsan, ilmo keliya maaha, waa wanaagsan saalixiin ah. Gabar kasto dhehaysay aawa Ilaahay waxaan weydiisanayaa ilmo badan, dambi dhaaf Ilaahay weydiiso. Ilaahay wuxuu kuu sahlayaa waxay tahay ilmo. Laga yaabaa dambi aad maalin samaysay in lagaga xarabtiiliyey.
Dadkii wanaagsan waxay dhihi jireen markay arkaan xaaskooda oo maqlayn, waxna maqlayn, xaaskooda oo madax ku taagaya, carruurta markuu yidhi aaba salaad tuko, oo dhaha aaba nima tukanayo, carruurta iyo xaaskooda kumaysan ordi jireen, naftooda ay u noqon jireen. Waxay dhihi aniga maxaan qalad sameeyey maanta?
Maxaa
Haddaa aragtay adduunka oo maaragtay ciriiri ah, reerihii wax kaa maqlaynin, oo maaragtay agtaada haddaa wax sheegtay la maqlaynin, ayaga marka hore intaadan gelin hawshooda aad naftooda ku noqo. Hooyada wax baa jiro.
Yani dembiyaa jirto, waxaa jirta
Sidoo kale hooyada hadday aragtay carruurta wax maqlaynin,
xirmaan
fayrusaa jirto.
waxaa laga yaabaa telefoonkii ay la dhahayo, la saxmanayo ama maanta lagu sheekeysanayo oo hadal leh ama sheekay ahayd maaragtay inaan bal inaan sheegay ma, laakiin sheeka ku keenay.
sax.
Waxaa waaye dembiga aad qofkaas uu sameeyey ama ay samaysay hooyada ama gabadhaas, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa carruurtiina wax ka maqlin.
Cajiib, cajiib.
سبحان الله، ما شاء الله، بارك الله فيكم شيخ أبو عايد كان وستوسنة ما شاء الله تعالى، ما شاء الله تعالى.
Waxaa laga wadaa joojiyey.
إلهي سبحانه وتعالى حفظيه ما ختميه، لكن إلهي سبحانه.
Aamiin ya rabbal.